Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.
Toddobaadkanna barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaynu ku soo qaadan doonaa qodob ka hadlaya warshadaha iyo qeybta ay ku leeyihiin horumarinta dhaqaalaha dalka.
Dhididka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Markaynu ka hadlayno warshaduhu, waxay ka mid yihiin lafdhabarta horumarinta dhaqaalaha, iyadoo loo eegayo arrimo badan oo ay ka mid yihiin sidii ay u horumarin lahaayeen dal iyo dadba. Barnaamijkan waxa aan maanta ku soo marti qaaday Cabdilaahi Mawliid Iimaan oo ah aqoon-yahan ku xeel dheer dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga, islamarkaasina ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo barana ka ah qaar ka mid ah jaamacadaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Kusoo dhawo, Cabdilaahi, barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Waan dhowahay, Xasan Xafi, aad baad mahadsan tahay.
Bal marka ugu horeysa waxaan jecelahay inaynu dadka fahansiino erebixinta maxaa looga jeedaa warshad.
Dhaqaaluhu aad buu ballaaran yahay. Topican aynu maanta dul joogsanayna waxa weeyaan doorka warshadaha iyo tusaale ahaan dhaqaalaha kobac ay ku leeyihiin amba doorka ay ku leeyihiin. Marka ugu horeysa haddaynu warshad tusaale ahaan kule dadka u sharaxno, warshad maxay noqonaysaa Soomaali? Warshad waa waxa weeyaan, tusaale ahaan waxa lagu qeexaa waa walax alaab intay process garayso, hagaajiso, ka soo saarta laba alaabood kale, mid dadku quutaan iyo mid kale warshad kale dib u isticmaasho. Taasaa markaa warshad noqonaysa. Taasay markaa dadku waxay noqonaysaa, markaa warshadu way kala duwan yihiin. Qaar waxaa noqonaya waxaa loo yaqaano primary industry, warshadaha koowaad. Qaarna waxay noqonayaan waxaa loo yaqaano secondary industry-ga iyo qaar loo yaqaano tertiary industry.
Markaa maxay noqonayaan?
Xilliga saddexaad oo kale ah.
Maxay noqonayaan markaa?
Marka la eegayo tusaale ahaan oo kale primary industry oo kale, warshadaha markaynu eegayno tusaale ahaan oo kale, waa warshadaha yaryar oo tusaale ahaan oo kale ama warshadaha fudud, light industry oo loo yaqaano. Warshadaha tusaale ahaan oo kale marka la eegayo kalluunka oo kale, waxba fruitka oo kale tusaale ahaan oo kale, manufactureka oo kale, kuwaasaa loo yaqaanaa waxa loo yaqaano primary industry ama warshadaha koowaad. Kuwa kalena waxay noqonayaan warshadihii kale kasii farcamiyey, industry, huge industry, kuwii tusaale ahaan oo kale steelka oo kale.
Haddaynu dib ugu yaro noqono bilowgii kacaankii warshadahoo kale, siday ku bilaabeen ba la odhan karaya?
Laba revolution baa adduunka ka dhacay. Mid waxaa loo yaqaanaa green revolution oo qeybta beeraha, agriculture ku ahaa. Midna waxaa loo yaqaanaa industrial revolution oo qeybta warshadu ahaa. Marka 1970 buu dhacay. Wuxuuna ka dhacay western countrieska, tusaale ahaan oo kale Ingiriiska iyo Ingiriiska ugu horreeyey. Marka waxay ahayd innovation amba tusaale ahaan oo kale tanan ay la yimaadeen nimankii reer Britain, iyagoo markaa abuuray in tusaale ahaan oo kale mashiin bay ka abuurantay. Marka wax la sameynayo wax kalaa ka abuurma. Waxay qodi jireen bahashan la yidhaha charcoal, dhuguxu dhagaxda. Dhuguxu dhagaxdii baa markaa tusaale ahaan oo kale godadkii waxaa ka buuxiyey biyihii iyo barafkii. Deedna dan waxay innovation gareeyeen amba ay hal abuur ku sameeyeen waxay kaga saaraan biyahan godkan ay qodayaan intay gacan kaga qaadi lahayn, manual kaga qaadi lahayn. Deedna taasaa markaa abuurantay in mashiinadii ugu horreeyey halkaa uu ka abuurmo. Deedna markii dambe industrial revolutionki halkaa uu ka abuurmo, warshada la abuuro. Markii dambena dee waata halkaa maanta aynu taagannahay la soo gaadhay.
Qodobkaynu ka hadlayna haddaynu soo noqono, marka maxaa la odhan karayaa dhaqaalaha dalka oo kale qeyb inta lig bay warshadu ka qaadan karayaan?
Horta dhaqaalahu saddex qaybood buu ku xidhnaadaa oo la sheegaa. Wadanna wuxuu ku xidhan yahay dhinacba, wadanna dhinac buu ka xidhnaan karaa. Wadamada qaar resource buu ku xidhan yahay, wadamada qaarna wuxuu ku xidhan yahay industry, wadamada qaarna wuxuu ku xidhan yahay service.
Markaynu dadka micnayno.
Ha, wadamada qaar wuxuu ku xidhan yahay khayraadka rabbaaniga, sida beeraha oo kale, xoolaha oo kale. Wadamada qaarna wuxuu ku xidhan yahay warshadaha, oo inay warshad dalkii tusaale ahaan oo kale warshad badan, warshado badan uu leeyahay, sida China oo kale iminka revolution buu sameeyey, Japan oo kale warshado badan buu dhaqaalay. Japan ma le agriculturena, ma le livestockna, ma le mineralna ma le, laakiin waxay dhaqaalahoodii ku tiirsan yahay inta u badan warshado. Wadamada qaarna wuxuu ku tiirsan yahay dhaqaalahoogu adeeg, service, Dubay oo kale ports in la sameeyo oo kale. Marka waxaa la yidhahdaa wadanba wadanka uu warshad dhaqaalihiisu ku tiirsan yahay ayaa GDP diisu ka badnaanaysa.
GDP markaa maxay noqonaysaa?
GDP waa wax soo saarka gudaha ee dalka. Ayaa markaa waxay noqonaysaa wax soo saarkii gudaha ee dalka. Wadanba wadanku tusaalahaan oo kale percentage bay kaga tiirsanaan karaa, in yar bay kaga tiirsanaan karaa, 20% beero, 40% amba 45 amba 50 warshadaha, boqolkiiba inta soo hadhay kalena amba 20-ka kale waxay noqonaysaa in adeeg. Marka haddii dhaqaalaha badankiisa uu ku tiirsan yahay warshado, wuxuu ka fiican yahay dhaqaalaha kale ee ku tiirsan amba beeraha iyo waxaas. Waxay isku xidhayaan qaybtii beeraha, waxay isku xidhayaan qaybtii tusaalahaan oo kale manufactureka wax soo saarka, waxay isku xidhayaan qaybtii macdanta. Marka iyagu laftoodu waa pillar weyn oo tusaalahaan oo kale dhaqaalaha muhiim u ah.
Sax. Marka maxaa la odhan karayaa, sidee loo heli karaa markaa kaabayaashii warshada oo kale?
Waa sax, warshaduhu laba arrimood bay u baahan yihiin marka la sameynayo. Midi waa infrastructureki, in warshadii la sameeyo. Midna waa human resource, bini aadankii ka shaqeynayay. Marka haddaad intaad warshad samayso cid ka shaqeysa aad weydo, waa dhibaato kale. Laakiin waa inaad u diyaar garowda inaad warshad markaad sameynayso, haddii maca waad soo import garaysan kartaa, waad soo dhoofsan kartaa shaqaale kale, laakiin hadhow aad maalin maalinta ka bacdi waa inay skill transfer sameeyaan. Oo warshaduhu waxyaalaha ugu fiican yihiin waxaasa ka mid ah inay shaqa abuuriyo waxa marka laga tago. Waa in dadka waxay baraan xirfad waxaanad wadanku ayna garanayn. Haddii maanta warshad la abuuro, waxaa imanaya dad kale oo warshaddaa ka shaqeynaya oo xirfaddii warshadda leh. Dabadeedna markaa waa bini aadankii ka shaqeynaya, skilled laborka, xirfadda lahaa. Dabeedna maalin maalmaha ka mid ah dadkii waxay baranayaan, bulshadii, xirfaddii warshadda looga shaqeynayo kale. Marka dambena waad ka maarmaysaaba adigu tusaalahaan oo kale inaad warshaddii aad usoo qaadato ajaanib.
Sax. Marka waxaa la odhan karayaa qeyb ma ka qaadan karaan warshaduhu habnololoodka bulshada ama dadkii oo kale?
Haa, warshaduhu muhiimadda ay leeyihiin waxaa ka mid ah dhaqaalaha. Waxay ka mid yihiin waa meelaha soo saarta shaqo abuurka. Waxyaalaha kale ka mid yihiin waxay Waxay soo saaraan shaqo abuur.
Markaasay soo saarayaan shaqa abuur.
Tusaale, iminka dalkeenu alaab baynu soo dhoofsanaa, alaabta lacag adag bay naga baxdaa. Haddii ganacsatadu intay isku abuurto amba tusaalahaan oo kale percentage dowladdu sameyso, warshad abuuro, new industry, warshad cusub aynu sameyno, warshaddaa cusub waxaa ka shaqeynaya horta dad baa ka shaqeynaya, alaabtii aynu soo dhoofsanaynayna iyadaa soo saaraysa. Marka number one, employment opportunity marka leenahay, fursad shaqay abuurta. Warshadaas waxaa laga yaabaa inay soo saarta, tusaale ahaan haddaynu soo qaadano warshadda sibirka oo kale, sibirka maanta Ethiopian kasoo dhoofsanaa, waxaynu kasoo dhoofsanaa meelo kale oo Cumaana. Laakiin warshaddii marka la abuuro, tusaale ahaan oo kale sibirka, ugu yaraan waxaa ka shaqeynaya 5,000 oo qof. 5,000 oo qof si kala duwan bay uga shaqeynayaan. Qaar waxay noqonayaan qaar direct uga shaqeeya warshadda oo amba manual ah amba mentally ka shaqeeya manageradii. Qaarna waxay noqonayaan qaar linkage ah oo ku xidhiidhsan oo intay alaabtii ka qaataan iyagu dib u iibiyo baayac mushtarkii oo kale, baayac mushtarkiina haddana qof kale oo sii shaqeynaya. Saasay markaa u abuuraan tusaale ahaan oo kale waxa loo yaqaano shaqa abuurka.
Marka caqabadaha ugu badan ama saameynta ugu badan ee ka hor yimaada warshadahoo kale maxay noqdaan?
Wadamada soo koraya marka la leeyahay, adduunyada waa saddex baa loo kala qaybiyey. Nimankan reer galbeedka waxaa la yidhahaa wadamada dhaqaalahoodu kobcay amba wadamo hore maray oo developed countries loo yaqaano, iyo wadamada loo yaqaano tusaale ahaan third world countries, wadamada soo koraya. Wadamada soo koraya ee Somaliland ay ka mid tahay, dhibaatooyinka warshadaha haysta waxaa ka mid ah laba arrimood baa ka mid ah. Horta number one, ma haystaan human resource ka shaqeynaya, dadkii tusaale ahaan oo kale skillska u ahaa. Lambarka labaad waxa weeyaan fahan la'aan ayna dadkiiba fahansanayn warshadan muhiimadda ay leedahay. Qodobka saddexaad oo soo raaca waxaa ka mid ah raw materialkii warshaddu tusaale ahaan oo kale ay isticmaalaysay haddayna available meeshii u ahayn oo laga heli karin, warshadaas waxay noqonaysaa mid iska xidhantay. Tusaale ahaan oo kale markaynu leenahay raw materialka ka shaqeynaysay, haddaynu tusaale soo qaadano, dee markaad warshad sibir soo qaadanayso waa inaad haysataa dhagxaantii sibirka laga sameynayay. Markaad warshad daqiiq soo sameynayso waa inaad haysataa qabadigii, amba adu aad beerataa amba imported aad noqotaa, aad soo dhoofsataa. Marka qodobadaasaa ugu muhiimsan iyo tusaalahaan oo kale inay xakameeyaan waxaa loo yaqaano kobca warshadaha ee tusaalahaan oo kale dalka.
Dalka markaynu dib ugu soo noqono, dalka Somaliland oo kale, bal warshadihiisa ka waran.
Somaliland horta Afrikuun buu la mid yahay. Warshadihiisu dhinacna way soo kobcayaan, dhinacna waxaad moodaa inaynu weli xagga dambe aynu kaga jirno, inaan warshado fiican aynaan abuurin.
Kuwaa soo kobcaya marka kuwa noqonaya.
Warshado fiican Somaliland imika way samaysay. Dhowr warshadood baynu tusaalahaan usoo qaadanaynaayoo guuleystay oo dalkiina anfacay, dadkiina anfacay. Waxaa ka mid ah warshadan loo yaqaano SBI ee sharaabka soo saarta. Sharaabka waynu soo dhoofsan jirnay, lacag adag baa dibadda inooga bixi jirtay. Laakiin markii warshadda SBI la sameeyey, Waxyaalaha ay ku muhiimsanay ay gaadhay waxaa ka mid a success, inay guuleysatay. Waxay dabooshay baahidii dalka. Iminka sharaab aynu la soo degnaa ma jirto, wixii wax soo saarkeennii maynu isticmaalnaa. Halkaa lacag bay horta save garaysay amba inoo badbaadisay dibadda inooga bixi lahayd. Marka labaadna dee ummaddii bay shaqo u abuurtay. Mar saddexaad iminka wax bay ku dali jirta, wayba dhoofisaaba marmarka qaarkood. Marka warshadaasoo kale waa kuwa role modelka u noqon karaa dalka, inay tusaalahaan oo kale waxa loo yaqaano inay guuleysatay. Waxaa kaloo ka mid a warshadan loo yaqaano Adco ee soo saarta waraaqaha cadcad, paperska. Warshadaasi iyadna tusaalahaan oo kale haba yaraato oo ha noqoto light industry, warshad fudud ha noqoto, laakiin haddana warshaddii waxay soo saartay wixii ay dalku u baahnaa. Tusaale kale iminka fidhcil baynu la soo degnaa, laakiin waraaqihii oo dhan, qalabkii oo dhan way iyadaa soo saarta. Dee wixii lacagtii dibadda inooga baxaysayna way badbaadisay, bulshadiina shaqa abuur ba u samaysay. Marka waxyaalaha ka mid ah ee faa'iidooyinka warshadu ay sameeyeen waxaa ka mid ah wax soo saarkay ka qayb qaata. Wixii tusaale ahaan oo kale aad aduu u doonan lahayd meel kale, haddii warshaddii dalkaagu soo saarayso, dee waa faa'iido u fiican.
Marka maxaad is leedahay? Kolle dee dhowr warshadood waad sheegtay imika oo isla markaasi dalka ka jira. Ma is leedahay gaab bannaan ayaa jira oo warshado loo baahan yahay?
Haa, warshadaha loo baahan yahay aad bay u badan yihiin.
Maxaa ka mid marka kuwa?
Waxaa ka mid ah oo kale, tusaale ahaan oo kale, haddii fruitka warshad loo soo isticmaalo, tusaale ahaan sharaabkan kale ee maangooyinkii waxaas, way ka bannaan tahay warshadaasi, weli soo dhoofsanaa weli. Qasaaca ka mid ah oo meelaha ugu fududa, qasaacan yaree China laga keenaya amba tusaale ahaan kale Dubay. Warshad yar haddii loo sameeyo oo tusaale ahaan oo kale warshadaasi qasaaca ay process garayso, beerihiina waxay heli lahaayeen wax soo saarka ugu badan lahaa, oo dee waxay heli lahaayeen meel ka iibsata, warshad ka iibsata. Warshadiina waxay samayn lahayd qasaac dalka aynu dibadda kasoo dhoofsan lahayn. Deedna marka waxay noqonaysaa inaynu fursado bannaan baa ka mid ah warshadahoo kale. Waa meelaha iminka haddii investment lagu sameynayo, la maalgelinayo, waa meelaha ugu badan ee tusaale ahaan oo kale ganacsatadu hadday fahmaan ay macaash ka badan ka heli lahaayeen kan ay dibadda kasoo dhoofsanayaan oo kale. Iminka hadday share sameeyaan warshadda sibirka oo kale, intay sibir lasoo dejinayo, dowladduna share ku yeelato, percentage share ku yeelato dowladdu, private-ka share la siiyo ciddii ganacsatada ka qayb qaadan karta. Deedna waxay noqonaysaa inaynu hadhow marka dambe inaguba dhoofino waxa loo yaqaano sibirkii. Kuwaasoo kale waxay ka mid yihiin warshadaha bannaan. Caanahoo kalea ka mid ah, tusaalahaan oo kale haddii warshad caanaha la sameeyo oo kale.
Marka warshadahaasi dalka ka jira eed hore usoo carabooday, maxay dalka kusoo kordhiyey qudhoodu?
Warshadahaasi laba arrimood bay dalka kusoo kordhiyeen kuwaas guuleysteen sheegayo. Horta marka ugu horreysa waxay soo saareen wax soo saarkii dalka, way ka qayb qaateen, oo tusaale ahaan oo kale dee wixii aynu dibadda u dhoofsan kasoo dhoofsan jirnay iyagii baa iminka inoo soseeya, halkan aad ka helaysaa. Waa wax soo saarkii dalka, way ka qayb qaateen. Waxaa kale ka qayb qaateen shaqo abuurkii. SBI waxaa laga yaabaa maanta inay ilaa 5,000 oo qof u shaqeeyaan maca gobollada marka la eego iyo degmooyinka. Taasina shaqo abuur bay samaysay. Waxyaalaha kale ka qayb qaateen waxaa ka mid a dee dakhli bay dowladda soo kordhiyeen. Waa la cashuurayaa, waxaa la cashuurayaa tusaalahaan oo kale qofkii payrollka ku jira la cashuurayaa, waxaa la cashuurayaa macaashkoogii baa la cashuurayaa, waxaa la cashuurayaa liisankoogii baa la cashuurayaa. Dee waxay noqonaysaa benefit badan bay tusaalahaan oo kale ay soo kordhiyeen. Haddana intaasoo qoys ba haddana ku xidhan tusaalahaan oo kale oo ah noqonaya inay ku xidhan yihiin warshaddii, oo tusaalahaan oo kale kii alaabta ka soo qaadanayey, kii tusaalahaan oo kale u rarayey, gaadhigii qaadayey, transportationkii, waa linkage, waa xidhiidh dhan oo sida silsiladda oo kale tusaalahaan oo kale warshaduhu.
Markaan ku hadlayno warshadaha gaarka loo leeyahay iyo warshado ay dowladdu ay leedaho kale, maxay ku kala duwanaan karayaan?
Labay ku kala duwan yihiin. Marka horta la eegayo public iyo privateka, waxaa la yidhahdaa public waa profit motive, waa macaash raadiye. Laakiin dowladda waxaa la yidhahdaa way ka duwan tahayoo iyadu waa bulshadii mas'uul ka tahay, oo tusaalahaan kale iyadu haddii macaa warshad maanta samayso, inay macaashta ay meel dhigata kama raadinaysay, ummadday doonaysa inay wax u qabato. Marka waxay ku kala duwan yihiin taa tusaale ahaan oo kale haddii dowladdu abuurto tusaale ahaan oo kale warshad oo ay dowladdu, laakiin dowladdu keliya yeelato. Public private way samayn karaa partnership oo dowladduna inay bar yeelato, shacabkuna inay bar yeesho. Laakiin tan dowladdu yeelanaysaa way ka duwanaanaysaa ta privateka. Waxay uga duwanaanaysaa qofkan tusaale ahaan oo kale privateka ama warshadan gaarka loo leeyahay, wixii soo gala iyo wixii ka baxa markuu kala jaro, hadhaaga soo hadhay dee macaashka haddii khasaare ku dhacana isagaa qaadanaya, haddii macaash ku dhacana isagaa qaadanaya. Laakiin dowladda wixii soo gala ee tusaale ahaan oo kale macaash ma noqonayo, waa in ummaddu in dib loogu celiya. Taasay way kala duwanaanayaan marka. Marka dowladdu macaash ma raadiso. Waxaa la yidhahdaa waa welfare of the society, inay bulshada wax u qabato oo kale, adeegii, waxbarashadii, caafimaadkii, lacagtaa soo baxday dib un baa haddana bulshadii ugu celinaysa.
Marka dowladda maxaa ka hortaagan baa loolan karayaa inay warshada abuurto?
Horta taasi waa arrin muhiima. Wax ka hortaagan ma jirto. Laakiin tusaale ahaan oo kale, marka laga reebo capitalka, capitalka ama aan ujeedana waa lacagta u horeysa ee warshada lagu soo iibinayo. Marka warshaduhu way kala duwan yihiin. Warshad waa warshado ku kacaya waxa loo yaqaano lacag aad u badan. Warshadana waa warshado yaroo fudfududoo tusaale ahaan oo kale aan ku kacaynba waxa laga yaaba $500,000 ama $200,000. Marka haddii tusaale ahaan oo kale marka la eegayo waxa loo yaqaano ganacsiga xorta ah, waxa ugu muhiimsan inay dowladdu regulation u samaysee inay bulshadu ka shaqaysato tusaale ahaan oo kale ganacsiga, oo iyagu ay warshadihii samaystaan, dabadeed dowladdu cashuurtii iyo infrastructurekii iyo wadooyinkii iyo lightkii iyo waxaa security u qabatee. Waxaa ka fiican halkay dowladdu samaysan lahayd inay private ku samaystaan oo kale. Waayo tusaale ahaan oo kale dowladdu initiative way samayn kartaa inay percentage siiso tusaale ahaan oo kale waxaa loo yaqaano dadka, oy tiraahdo warshadaasaynu dhisaynaa, waa warshadii caanaha amba waa warshadii kalluunka amba waa warshadii sibidhka, 20%na dowladda yeelanaysaa, 80%ka kalena ummaddaa yeelanaysaa. Saasoo kale waa waxyaalaha lagu abuuri karo. Marka iminka waxay naga dhiman inaynu isku nimaadno dowladdii iyo ganacsatadiibo, bal waxaan aynu la soo degayno aynu ka fikirno inay ka fiican tahay inaynu inagaba samaysano de. Taasaa ugu fiicanba.
Kolle dee wax marka ka hadlayno asaaska warshadaha iyo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, waa iska bilow baa la odhan karaya. Horumarinta iyo warshadaha iyo weliba sida ay ku socdaan mustaqbalka, maxaa la odhan karaya?
Wallahi horta warshaduha marka la eego Somaliland halkii laga soo bilaabay iyo dee siday ahayd iyo sidaynu maanta u soconno, warshaduhu maanta heerka ay socdaan uu fiican yahay.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Cabdilaahi Mawliid Iimaan oo barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga aan ku soo marti qaaday, isagoo bara ka ah jaamacadaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina aqoon u leh dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga. Aad baad mahadsantay, Cabdilaahi. Barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga oo toddobaadkan aynu ku soo qaadanay warshadaha iyo qeybta ay ku leeyihiin horumarinta dhaqaalaha dalkana intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijka dhgiisa intaynu ku kulmay, dhammaantiin waxaan idiga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.